Diinta islaamku fawdo ma ogola. Labada qof ee wada joogtana fawdo looma ogola, dad ka badanna fawdo looma ogola. Xataa haddii ay yihiin laba qof, waa nin iyo xaaskiisa, guriga waa inuu maamul leeyahay. Maamulkana cidda Ilaahay siiyey ayaa iskale. Adilo fara badan oo aad u badan oo min sunnati nabiyi sala allahu alay slam ka mid ah ayaa xuquuq fara badan dumarka dushooda la saaray ee raggooda ay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah inay ateecdo, ilaa uu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: ma soomayso soom tatawuca ilaa ninkeeda u idmo oo u ogolaado. Waxaa la yidhi gurigiisa ma soo gelin karto cid kale ilaa biidni. Waxaasoo dhan maxaa lagu ilaalinayaa? Fawdada iyo isku dhexyaaca laga ilaalinayaa qoyska iyo guriga, si gurigaasi uu noqdo mid nidaamsan oo kala dambayn leh. Gabadhuna markay guursato waajibaad fara badan ay koray, xuquuq badan ayaa ninkeeda ku leeyahay, ninkana kadalika xuquuqaa lagu leeyahay. Haddii marka labada jaanib mid walboo ka mid a xuquuqda Ilaahay saaray uu guto, khilaaf iyo shiqaaq ma imaanayo. Laakiin khilaafaadka faraha badan ee qoysaska iyo reeraha soo gala xagee ka yimaadaan? Waa ku dhaqanka diinta islaamka oo laga waayo qoyskaas, ama jaanib ha laga waayo ama labada dhinacba ha laga waayo. Diinkaani waa mid ka yimid min cindi illaahi alcasiizi alxakiim, alla xigmad badan xaggii ayuu ka yimid. Wax walbana meeshii u munaasabaha ayaa la dhigay. Haddii aad rabto maslaxo adduunyo iyo mid aakhiro, labadaba diinka ku jira. Alcamal bidiin illah caza wajal, altamasuk bisharci illaah, masaalixdaada adduunyo iyo midii aakhiro labadaba waa kugu jira. Wixii mukhaalafo ah oo aad sharciga ku khilaaftana waad ka shallaynaysaa fi dunya wa fi laakhira. Waa dhibaato kugu soo noqonaysa adiga, waa dhibaato qoyskaaga ku soo noqonaysa, adduunya aakhiraba dhibkeeda aduu ku gaaraya. Kala dambayn la'aanta iyo kala warqaadasho la'aanta waa waxyaabaha qoysaska burburiya ee baabi'iya. Rifqiga iyo dhibrinta iyo dulqaad la'aantana waa waxyaabaha reeraha burburiya. Labada jaaniba xuduudaa sharciga u yeelay, waa inay xuduudda ilaaliyaan. Dumarkii waxaa la amray inay raggooda ateecaan, raggiina waxaa la amray inay wanaag kula dhaqmaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf waa amar ku wajahan ragga inay dumarka kula mucaamilaan mucaamalo wanaagsan. Waxaana lagu sii sheego, lagu sii hormariyey inaadan ka rajaynin inay mar walba kuu toosnaato. Oo waxaa dumarka laga abuuray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam min dilac, feer baa laga abuuray. Feertu waa qalloocdaa sooma? Haddaad isku daydo feer qalloocan inaad toosido, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa talaaquha, jebinteeduna waa furitaankeeda. Marka calaa wijaajiha waa inaad ku haysato, ayadoo qalloocan waa inaad qallooca ku haysato, ood qalloocaas ku dhaqdo oo qallooceeda aad ku sabarto. Waa wax laguu sii sheegay. Hadday gabadhu tahay midda dadka ugu cibaadada badan, ugu aqoonta badan, qalloocaasi mar walba waa ku jiraya. Ha rajayn in qalloocaasi ka maqnaado, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ku tala gasho ood kula sabarto. Haddaad tidhaahdo laakiin maxaa waxaan loo sameeyey, ee tilaabo walba iyo qalad walba aad ka dagaalanto, nin reer dhaqi kara ma tihi. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, laba Ilahay ku kala dooransiiyey subxaana wa tacala. Labada mid inaad doorato waay: inaad wanaag ku haysato, wanaag kula dhaqanto, iyo inaad wanaag ku kala tagtaan. Taa waa xaggii ragga. Dumarkana waxaa la faray inay u hoggaansamaan oy ateecaan raggooda fii taacati illah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaan qof amri lahaa inuu u sujuudo qof kale, la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Meesha la gaarsiiye fiiri. Haddaan qof amrayo inuu qof kale u sujuudo, sujuud Ilaaha loo sujuudaa subxaana wa tacaala, laakiin haddiiba cid kale loo ogolaanayo, gabadhan waxaan fari lahaa buu yidhi inay ninkeeda u sujuuddo. La amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Waxaa sidaa loo leeyahay waa maxay? Waa licidami xaqihi calayha, xaqa uu ku leeyahay, weyninka uu leeyahay dartii wey, xaq weyn uu ku leeyahay. Shiqaaqa marka iyo khilaafaadka usariga ah ee inta badan dhaca, manbaceeda iyo aasaaskeedu waa cadamu tatbiiqi shariica, shariicadoon la dabaqayn oo aan lagu dhaqmaynin wey. Taasa asal u ah. Ama jaanibka ninka ha ka timaado ama jaanibka gabadha ha ka timaado ama labada jaanibba ha ka timaado. Marka qaar waxaa dhici karta labaduba inay dariiqii sharciga ahay khilaafaan oo ay qardajeexaan oo ay dhinac maraan, ama labada mid ka mid ah ayaa dhinac maraya. Meeshaa waxaa ka bilaabma marka khilaaf iyo isqabsi iyo dood ma'aalkiisa iyo markii dambe laga yaabo inuu ku dhammaado xumaan iyo kala tag, si xun lagu kala tago oo aan wanaagsanayn. Waxaasoo dhan laakiin waxaa ka horreeya intaysan taa kugu dhicin ka hor, intaadan guursanin ka hor ka fiirso. Guurka waxyaabaha muhiimka in laga fiirsado ka mid yahay. Intaadan guursanin ka hor fursadaa haysataa sooma? Bannaanaad joogtaa, waxba lugta lamaadan gelin meel. Markaas meesha cagtaada dhigaysa iska fiiri. Qof wanaagsan diinan wa khuluqan raadso, xag diin iyo xag akhlaaq labadaba. Hadhowta inaad shallaydo waxba tari mayso. Waxaa cajiiba markii laga hadlayo adduunyada, insaanka adduunyadu aad ugu xisaabtamaa. Haddaad maanta lacag haysato ee aad rabto inaad qof la shirkowdo, qofkaasi si sahla kula shirkoobi maysa, ilaa lacagta ilaashanaysaa. Waxaad raadinaysaa qofkaasi ammaanadiisa, waxaad raadinaysaa diinkiisa, waxaad raadinaysaa qaab dhaqankiisa, dabeecaddiisa, waxyaaba badan qofka inaad ka hesho macluumaada. Cid walbood isleedahay qofkaasi aqoon u leeyahana waa weydiinaysaa. Waa sidaas soomaha? Markii adduunyada shirkadaha la samaynayo aadaa loo xisaabtamaa. Wuxuu la qarqaraayo waa maxay oo la baqaayo? Waa lacagtii adduunyadii. Wuxuu isleeyahay afliba hamay kaaga dhacdaa oo mid balaayaa gacanta u gashaa lacagtaada oo hadhowti kaala goostaa. Shirkadii adduunyada aad qof kula shirkoobayda haddaad sidaas u ilaalinayso, qofkaad nolosha kula shirkoobaysid soo min baabin awlaa maaha inaad iska fiiriso? Ilaa noloshaada dhan ay kula wadaagaysaa.
Oo awlaadaa imaanaysood shirka ku tihiin hadhowti, ayadina waa hooyo, adigana aabbaa tahay, carruurta waa idinka dhexeeya, shirkaad ku tihiin. Carruurtuna waa ka qaalisan yihiin dahab iyo diinaar iyo dhaqaale adduunyo. Xayaataiyo nololaad wadaagaysaan. Iska fiiri marka hore xaalkeeda baar, adigana taada waa la baaraya. Ilaan laba jaanib waa inay isbaaraan waay. Qof walbana inuu ku qanco waa in la baarayo. Adna dadaa lagu weydiina, adna dadaada weydiinaysa. Waa labada jaanibba waa laisku maqnaanaya. Ilaan saa adiga wax u raadinaysid ayaa ayadana dooq ay u leedahay. Dooqu hal jaanib maaha. Nin odaya waxaa laga sheegay, waxa la nin baa u tegay gabar doonaya, markaasuu sifaat sheegay. Wuxuu yidhi: gabar waxaan rabaa sidaa u taal, sidaa sidaa sidaa, sifaat fara badan u sheegay. Markaasuu yidhi: ogow, ayaduba indha waa leedahay buu yidhi. Macnaha muxuu ula jeedaa? Adigu saa sifaat u raadinaysaa, ayaduna sifaat u raadinaysaa. Marka adiga waa adiga sifaatkaa raadinaya, adigu sifaadka qorxoonaa ma leedahay? Laftirkaaga waa la iska kaa fiirin. Waxaa laga yaabaa midda sifaadka aad sheegta leh inaysan adiga ku rabina suuragala, oo cagsi ay kugu noqotay, tiraa anugu nin sifaadkaas lama rabo. Laakiin sifaadka jismiga maxaa ka muhiimsan? Midka diinka iyo akhlaaqda ka muhiimsan. Qofkaani muuqaalkiisa si kastuu u fiican yahay, haddii dabcigiisu liito nololi ma jirayso. Hadduu diinkiisa liitana nololi ma jirayso iyo barako midna jiri maayaan. Walidaalika axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay boorisay diinka. Markuu nebigu yidhi sal alla alay slam: tunkaxu lmar'atu liarbac, afar shay uu sheegay. Wuxuu yidhi: lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha. Afartii muxuu ka dooray? Wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiin taribad yamiinu. Gabadha afar arrimood darteeda loo guursadaa buy. Qurux waa lagu doortaa, maal iyo hantina waa lagu doortaa, inay dhaqaale iyo hanti leedahay, nasab ay ka soo jeedo iyo usro wanaagsan ay ka soo jeedana waa lagu doortaa, diinteedana waa lagu doortaa, inay qof diin la ay tahay. Afar way soo maha. Wuxuu yidhi nabiga alay slat slam: waxaad ku dhegtaa oo aad qabsataa midda diinta u saaxiibka. Hadday afar kuu kulmaan, maalan mid ay qurxoon tahay laakiin sifaadka kale ay ka maqan yihiin, midu maalay leedahay laakiin saddexdii kalea ka maqan, mid waxay ka soo jeedaa dad wanaagsan laakiin saddexdii kalea ka dhiman, midna diinay leedahay laakiin saddexdii kale ayadana ka maqan. Afartaasi midee dooranaysa uu nabiga kugu boorinaya calayhi salaatu wasalaam? Midda diinka leh. Fadfar bidaati diin taribad yamiinu. Ku dhagoo qabsa buu yidhi midda diinka u saaxiibka. Midigtaadu ha boorowde, waa xas iyo boorin waay, war ha ka tegin, waa midda diinka leh. Laakiin kuwa kale waa wax laga tanaasuli karo, diin lagama tanaasuli karo. Qof aan diin lahayn haddaad guursato adaa ka shallay doona. Si kastay u quruxda, quruxdeedu waa qaradameeraad haddaysan diin lahayn, waxba kuu tari mayso. Hadday ilmihii kaa fasahaadinayso oo gurigaagii maamulkiisa aadan laga yaababa inaad ajnabi ka tahay, wax lagaa maqlaaya aan la arag, tarbiyadii carruurtaada aadan tarbiyayn karin, ilaa waa lagugu haystaa. Ayadii laga yaaba inaadan salaadiiba ku karin, aysan Ilaahay u sujuudaynin subxaana wa tacaala. Laga yaabo gurigaagu inay heesaha iyo muusikadu ka baxayso, ayada ay dhegaysanayso ama ilmahaagaba ay dhegaysiinayso. Ka soo qaad marka inaad kala tagtaan, waad fasaxday, meeshii maxaa jooga? Carruuraa joogta, carruuraa joogta. Carruurna si hooyo looga gooyaayo wax sahlan ma ah. Idan ilmahaasi khataray ku jiraan, diinkooda khataray ku jiraan. Waxaana sabab u ah ka fiirsi la'aantaadii hore ayaa sabab u ah, iyo waxay naftaadu iska jeclayd markii hore. Raggu inta badan markay guur doonayaan sifaadkay fiiriyaan waa sifaad ku tacalluqda waxa naftoodu ay rabto oo shahawaadkooda calaaqa la leh. Wuxuu ku leeyahay inay dheer tahay, inay cad tahay, inay saas tahay, sifaad fara badan oo wuxuu sheegayaa keliya ku tacalluqda naftiisa. War aawa diinkii? Waxaa laga yaabaa diinka inuu gadaal ka keeno, uu yidhaa haa, inay xoogaa maaragtay diinkeedu fiican yahay, diinkii tabacu ka dhigaa. Maxaa la rabay inuu noqdo? Asalka koowaad inuu noqdo, waxa kaloo dhan ay tabac noqdaan, wax laga tanaasuli karo ay noqdaan, laakiin aadan marna ka tanaasulin diinkeeda inuu wanaagsan yahay. Cagsiguna waa sidaas oo kale, inay gabadhuna iska fiiriso ninka ay guursanayso, si gurigaasi u noqdo guri wanaagsan, carruurtaadu ay noqdaan carruur u dhaxeeya aabbe ahludiinah iyo hooyo lamida. Kaalmo weynay kuu noqonaysaa. Oo markaad adiga maqan tahay, ilmahaagii ayadaa ka warqabaysa, salaadii ay faraysaa, qur-aankii ku amraysaa inay akhriyaan, waxyaabaha diinigaabay kula dadaalaysaa. Kaalmo weyn adiga kuu tahay. Midda kale, nin walba wuxuu jecel yahay xaaskiisu inay ateecdo oo ay wax ka maqasho, waa jecel yahay. Daacad ayaa laga helaa iyo wax maqalkaas qof diin u saaxiiba, laa qof aan diin shaqo ku lahayn. Iyo zamanka weliba hadda la joogo waa khatar waayo. Waxaaba laga yaabaa in lagu yidhahdo guriga anaa maamulaya, maxaa yeelay zamankii raggu ay tali jireen waa lasoo dhaaf. Hadda ayaamahan dambe gaaladu waxay aad ugu dadaalaan inay dumarka ka hormariyaan ragga oo hoggaankaba ayaga loo dhiibo. Ujeeddaday ka leeyihiinna waa hal ujeedo, inay fasahaadiyaan dadka. Waa ogyahay inaysan dumar ku filnayn inay wax maamulaan, laakiin waxay ugu talagaleen inay wax fasahaadiyaan, inuu qoyskaasi burburo, aabbihii wuxuu noqdo tabac. Waa sida hadda qarbiga iyo waddamada reer galbeedka ka jirta. Ninku awood ma leh, hadduu iswaalo waxaa leeyahay ma waxaad u mooday in Soomaaliya la joogo? Waagii ragga tali jira waa laga soo gudbay. Dhowr lambara loo garaacaya, asaa la xiraya inta ciidan loogu yeero. Haddii kale guriga si edab loo ku joogaya asoo martiya. Rag badan ay ku dhacday in guryahoodii laga eriyo. Gaaladu waxay rabaan waa heerkaas inuu qofku gaaro, waana diin la'aan, waa diin la'aan. Gabadha waxaas aqbalaysana waa qof aan diin lahayn oo diinkeedu liito, daciif yah, aqoonna aan diinkii u lahayn. Waxay u malaysaa marka inay wax fiican yihiin, laakiin haddii ay tahay mid diin u saaxiiba, waxay og tahay sharciga wuxuu amray, og tahay diinka Ilahay bay qaadanaysaa. Haddii la waaniyo way waansamaysaa, maxaa yeele waa qof saaxiibatu diina. Haddii la wacyigeliyo Wacyigelinta saameynay ku yeelanaysaa. Wixii la yidhaha Allahi rasuul sala Allahu alay wasalam way xarimeen, waxay istaagaysaa xuduudda sharciga markay qofku taa qof diin u saaxiibo. Marka wax ka qiimo badan oo ka weyn ma lahan qofka inuu markuu guursanayo xagga diinka wax ka fiiriyo ama diinka ugu hormariyo. Fadfar bidaati diin taribad yamiinuk. Addunyaa mataa wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Sifadaasay wadataa almar'a asaalixa, qof saalixada wa oo diin u saaxiiba.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها.